Anigoo dagaalkii dacwle ku maqan ayay waqad ka qoteen inaan wada leenaya. Ninkaa caaqilka ahi waa ninka aqalkiisii la cunay, ninkaa leeyahay aabbahaabaa dhalay. Kaygiina lixdaa cishaan dacaawile ku maqnaa baa loo fikray, aabbahayna nolol lagumaa soo noqon. Sidii un baanu maxkamadu taaganay. Hooyaday waxay iibsatay gurigaa 1978-dii taariikhdu markay ahayd. Cabdi Iidaan Faarax iyo Bedel Iidaan Faarax ayaa ahaa nimankii dilaalintahaa markhaatiga ka ahaa daada. Dowladdan yaraanu shalay abqaalanay ee aanu samaysanay ee aanu ciilka ugu samaysanay, maanta in lagu hoos gumaysto cidna ka yeelmayna. Madaxweyne, mana hadli kartid, meel ku taallaa ma jirto. Madaxweyne, aad u eeg cadaaladda. Madaxweyne, Allaha kuu naxariistay dad iyo dunya iyo ubadkaagabe, cadaaladda aad u eeg. Inta qofay halkaa ooyeysa ka hoyataa Ilaahay baa yaqaana. Ugu horeysa halkan waxaan salaan qiimale uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marka labaad madaxweyne ku-xigeenka, marka saddexaad maayarka caasimadda. Saddexdaa qof waxa aan ku tilmaamayaa dad inay yihiin muwaadiniina dadkana u damqanaya. Cid kale oo mas-uulahoo aan salaamayaa ma jirto Somaliland intaan anigu ogahay magaalada caasimadda. Saddexdaa nin hawshoodii way ka soo baxeen, waanaan salaan qiimalaan halkan uga diraya. Intaa markaan ka gudbo, madaxweyne, dhakhtarka iyo cadaaladdu waa meelaha dadka bini'aadamkii ama uu ka dhinto ama uu ka noolaado. Weli maan garan sababta aad cadaaladda hawsheeda, madaxweyne, u gelilaaday. Dhibaatooyin badan baa ka jira halkaa, mid aan yarayn baa ka jirta, mid amarku taaglayna oo aan ma hadli kartida baa ka jirta. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadku waa dadkaagii, aad u eg. Taa markaan ka soo gudbo, madaxweyne, gurigii hooyaday lahayd, anugu nin madiya baan ahay, nin kale oo aabbahay dhalay ayaa gurigii hooyaday lahayd igu haysta, kiisina wuu soo cunay. Nin caaqil sheeganaya oo isaga kiisii la cunay iyo isaga, labadaa nin baa aabbahay oo sirios intay ka soo qaadeen gurigayga anigoo dagaalkii dacwile ku maqan ayay waqad ka qoteen inaan wada leenaya. Ninkaa caaqilka ahi waa ninka aqalkiisii la cunay, ninkaa leeyahay aabbahaabaa dhalay. Kaygiina lixdaa cishaan dacaawile ku maqnaa baa loo fikray, aabbahayna nolol lagumaa soo noqon. Sidii un baanu maxkamadu taaganay. Hooyaday waxay iibsatay gurigaa 1978-dii taariikhdu markay ahayd. Cabdi Iidaan Faarax iyo Bedel Iidaan Faarax ayaa ahaa nimankii dilaalintahaa markhaatiga ka ahaa daada. Faylkeedii iyo sharcigeedii oo dhammaystiran oo kiisii Aadbarre ah oo wata casayntiisii iyo caddayntiisii iyo mulkiyadiisii, waqadaa habeenka madow la qortay aabbahayna nolol aan ugu soo noqon baa ka baawarweynaatay. Arrinkii wuxuu taagan yahay waanu kaa qaadnay, waanay kugu socotaa iyo haddaa iga qaadaan. Cadaalad baanu baahanahay oo cadaalad baanu baahanahay. Naftayda haddii aan cadaalad u waayo oo cirdigaygaa gurigaygaa 10-ka carruur aan ku dhacay, waxa weeye taariikhdu 49 sannadood bay hooyaday gurigaa mulkisnay. Aabbahay iyo hooyaday waxay kala tageen ninkaa i haysto oo aan dhalininba ifka baan iman hinaasihii hooyadii lagu guursaday. Waa asbaabaha la doonaya in layga soo galo laygula murmo. Aabbahay waa la soo qaado, waaxdaa la keenay, GPS kaa la geliyey, aqalka ayaa ku qoran baa la waxay ciddaasaa ku qoran. Markii la yidhi ciddaas baa ku qoran ee annagu kuuma hayno waxba, ayaa maxkamadda laga soo wareegay. Show meeshuba waa meel aan la kala dhammaanaya, bixi kaalaya, saa daba kaalaya, saakub kaalayo. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa waxaygii oo cad oo kaa sharcigiisa yahay oo mulkiyaddii ay ku iibsatay ku jirto oo satellite-kii Siyaad Barre ku jiro oo casayntii iyo caddayntii u dhan tahay oo cashuur bil laygu lahayn. Aan cashuur bixintaa ka ahay ayaa laygu haystaa. Cadaalad baanaan u baahanay. Intaa marka ka soo gudbo, marka labaad waxaan la hadlayaa ninka ina Cadaad la yidhaah, balasaabka ina Cadaadow. Dadkan aa waraaqaha ku taxdeen ee aan caaqiladan ahayn, hiddana aanu lahayn caaqilka, ninka Axmed Hangool la yidhaahda waa ninka sababtaa sameeyey, kiisiina la cunay walaalkay, aqalkaygina yidhi nootaayo intuu tegey qor isagoo bilaa sharciga, sharciba ma lehe, sharcigiisuna waa kaa. Qofka arkay ee biniaadamka waa afriiraya, waa Siyaad Barre weeyaan. Ma aha wax la dhoodhoobay oo shalay laga shaqeeyey oo shalay la keenay. Faylkaygaas baa la leeyahay waxa weeye waa forgery. Ninka masaa'ibkaa dhigayna waa ninkaa ina Hangool la yidhaa. Walaalkay ninka la cunay, ninka aanu kala baahdanayna kiisii cunay, ninka kiisii la cunayna waa isaga. Ninka yidhi nootaayadii intuu geeyey sharci malena waa isaga.
Wasaaradda cadaaladda waan iman, waxaan ku idhi aabbahay in la weydiiye xaq ma u lahaa labada qof, iyagoo laga yaaba inay walaalaba yihiin bay haddana waxna wada leeyihin, waxna kala leeyihin. Ma tahay in la weydiiye sharcigiisii? Haa, Hargeyso dhimi way qori weyday nootaayada ina Cabdi Qowdhan baa qortay. Waan imi wasaaradda cadaaladda, waxaan ku idhi ninkaasi dembi maku jiraa mise kuma jiro? Wuu ku jiraa baa layidhi. Mar alla markii la arkay inuu nin guddoomiye ahi dhalay ayaa layidhi miskiin baa miska la fuula leh, isaga fuula. Haddana arrintaasi way adagtay, caburis iyo mahadli katidna ma shaqaynayso. Waxaan kaga cabanaynaa mahadli katid maxkamadda dalka. Waxaan kaga cabanaynaa ninku siduu doonaabuu wuxu qorayaa, wuxu dhigayaa. Waxa weeyaan Siyaad Barraanu soo taagnay oo qof shalay dhashay ma nihin. Dowladdan yaraanu shalay abqaalanay ee aanu samaysanay ee aanu ciil rag u samaysanay, maanta in lagu hoos gumaysto cidnaba ka yeelmayna. Madaxweyne, mana hadli kartid, meel ku taallaa ma jirto. Madaxweyne, aad u eeg cadaaladda. Madaxweyne, Allaha kuu naxariistay dad iyo dunya iyo ubadkaagaba, cadaaladdaad u eeg. Inta qofay halkaa ooyeysa ka hoyataa Ilaahay baa yaqaanaa. Ninku hadduu 10 sannadood meesha fadhiyo inuu leeyahay buu moodaya. Madaxweyne, cadaaladda wax ka qabo. Aad baana kuu salaamaya. In cadaad waxaan leeyahay berritood marka waagu baryo waxaan kuu keenayaa arji ninkaana hangool ka socda. Ninkaa waxaan rabaa inaad sababta uu ku qoray aqalkaygoo sharcigiisa kaa yahay waa bilaa sharci ee 2 sannadood igu jiro maxkamad in la ii weydiiyo sharciga da layha keeno. Saasaan kaa codsanaya. Madluum baanay oo madluum baanay oo madluum baanay oo madluum baanay. Somalilandna waxaa ka taagan qofku hadduu dhaqaalaha haysto ama teetar fadhiyo cid waxba kama qabanayso. Waan caddaynaya in Cabdi Qawdhaha lee qabtaan khalad buu ku jiraa. Waa run baa layidhi, qalad baad ku jirtaa baa layidhi. Haddana tallaabo in laga qaado waa lagu dhici waaye. Waa nin ceelka loogu jiro. Waa Ilaahay ha laga baqbaqo. Qofka madluumka ahay dee Ilaahay buu leeyahy. Annagu suldaaniyo wasiiriyo xildhibaantoona ma hoosgelinay, ilaahnagu aabwey aan ku beegannay. Madluum baanu, madluum baanu. Dalkaanaan koob shaaha ka cabin ee waxaas leeyahay haddii 100 kilo Somaliland ay ku soo gasho malaa dalkaba waa la ictiraafila. Somaliland koob shaaha wax lagu cabaa nagama soo galo, waanu ku iimaan qabnaa. Haddana ina lagu dulmo dee ma yeelayno, oo ina lagu dulmo ma yeelayno, oo dalkaa waxba kuma qabno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta wakaa saxaafadda aan duubay waa maalintii koowaad aan meesha soo taagay. Maalinta labaad arrinkaygaa haddii hoos loo eegi waayo, anigu mikrofoonkayga iyo waxaygaan oo sitaan soo taagaya madaxtooyada horteeda. Ciidaan ka baqanaya ba cid Ilaahay dee abuur ma ka baqanaya, qof Ilaahay biya ma ka baqanaya. Wixii aan igu jira ee aan tirsanaya ee dulmiya waan sheegaya, waan sheegaya, qofna ugu habran maayo.
Bacdal salaan kadib, madaxweyne, dalku waxa uu ka gubanayaa waxa weeyaan garsoorka iyo cadaaladda. Dalkuna hadduu garsoor iyo cadaalad waayo, madaxweyne, ma shaqayn karo. Dadkii masaakiintahaa waa lagu tumanayaa, madaxweyne. Waxaa loogu tumanayaa shaadh baa loogu hanjabayaa iyo teetal uu ninku haysto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dhammaan nimanka garsoorayaasha ah, amba heer degmo ha noqoto amba heer gobol ha noqoto, ida maxkamadaha hoos loo galo oo nin waliba, madaxweyne, wuxuu moodayaa inuu guri uu leeyahay ay noqoto meesha markuu 20 sannadood fadhiyo. Madaxweyne, nimankaa idan la daadiyo oo dad cadaalad garanaya oo Ilaahay ku dhow la keeno oo weji cusub meesha la keeno, madaxweyne, kaa codsanaya.